Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, hay-adda Save Children, maayirka magaalada Boorama oo iskaashanaya ayaa maanta si rasmiya saylada xoolaha ee magaalada Boorama waxay ka dhagax dhigeen dhismayaal adeegyo badan qaban doono, oo kuwaasi ay ka mid yihiin xayndaabka saylada xoolaha ee magaalada Boorama, qaybta karantiilka xoolaha, xarunta shaybaarka xoolaha, xarunta cashuuraha iyo weliba darka xooluhu ay ka cabi lahaayeen, hadhadh iyo weliba qaybta lagu daaweeyo xoolaha. Waxaana mashruucan iska kaashan doona hay-adda Save Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga oo istaageersanaya, halkay maalgelintiisana leedahay IGAD iyo Sanduuqa Horumarinta Afrika. Waxaana dhagax dhigga mashruucani goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga, mas-uuliyiinta hay-adda Save Children iyo weliba duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socda xafiiska maamulka gobolka, daneeyayaal kale. Waxaana ugu horreyn haddaba halkaasi ka hadlay madaxa hay-adda Save Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Xuseen Cabdulle, waxaanu ka warramay bilowga mashruucani.
Magaca hay-adda Save the Children ee Somaliland inaan maanta ku soo dhoweeyo madaxda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, agaasimaha guud, xogayaha gobolka iyo maayarka degmada Boorama, dhagaxdhigga sayladda xoolaha ee Boorama iyo karatiinka oo laga dhisi doono rugta sayladda adhiga. Sidaad arkaysaan ayay sharaf weyn ayay noo tahay. Waxaanu haddaanu hay-adda Save the Children oo magaceeda ku hadlaya aan ka qabannaa gobolka waxyaabo badan sida caafimaadka, xanaanada xoolaha arkaysaan, mashruuca livelihoodka iyo biyaha iyo waxbarashadaba. Runtii tani maaha markii u horreysay ee Save Children ay contribution ka geysato ama waxqabadka ama horumarinta Somaliland, mana ahaan doonto tii u dambaysay. Waxay hay-adda Save Children diyaar u tahay, habeen iyo maalinba u soo jeedaa, inay ka qayb qaadato dibudhiska iyo horumarinta Somaliland.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, waxaana uu halkaasi ka hadlay kaalintooda kaga aadan ka dowlad hoos ahaan.
Maanta waxaynu u taagannahay inaynu dhagax dhigno sayladdii xoolaha oo aynu maalin dhoweyd ka wada hadlaynay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bulshada ku ganacsataana inay ka faa'iidaysan doonto, degmadu inay ka faa'iidaysan doonto. Waxaanan u mahadnaqaynaa cid kasta oo hawshan gacan ka geysatay, hadday noqoto Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hadday noqoto hay-adda Save the Children oo fulinaysa mashruucan.
Xogeyaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duuduu, oo halkaasi ka hadlay ayaa mar kale waxa uu tilmaamay.
Farxad noo ah ka maamul gobol ahaan, anigoo ka wakiila barasaabkii gobolka, in sayladii xoolaha oo mataqaanaa ay noo dhisayso Wasaaradda Horumarinta Xanaanada Xoolaha oo mataqaanaa ay iskaashanayaan hay-adda Save the Children, in dayrkii iyo suuliyadii, musqulihii iyo meelihii mataqaanaaye biyihii iyo hadhkii iyo meelihii xoolaha lagu daweynayey intiiba ma laysku raacayo maanta degmada Boorama.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Axmed Cali Maaxo, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay faa'iidada mashruucan inay ka dambayso siyaasadda dowladda ee ku aadan horumarinta xanaanada xoolaha, waxaana uu yidhi:
Markaa siyaasadda dowladdu ay ka leedahay waxa weeye, maadaama xooluhu ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha waddanka, inaannu hore u marinno. Haddaba markaannu isweydiinnay sidee lagu horumarin karayaa, waa in la hagaajiyaa sayladihii xoolaha lagu kala iibsanayey, waa in la hagaajiyaa caafimaadkii xoolaha. Kadib ayuunbaa la heli karayaa suuq wanaagsan, lana heli karayaa cad iyo caano aad u wanaagsan oo nadiif ah. Wax walba waa la sameeyaa, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye in dadweynuhu ay garab istaagaan, ay yeeshaan garasho si uu mashruuca u socon lahaa. Marka waxaan mar labaad idinku hambalyaynayaa xafladdan dhexdhigga ee suuqa xoolaha ee degmada Boorame, taasoo ay maalgelisay IGAD, African Development Bank, wadajir ay u fulinayaan Save the Children iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga.
Xuseen Caateeye Gaafna, Universal TV, Boorama.